Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada u kacsan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka socda duqeymo xooggan oo Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiinta midba midka kale ugu shubayo. Maraykanka ayaana maalintii Sabtida iyo Axadda ka fuliyey duqeymo kale dalka Yemen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM. CENTCOM waxa ay sheegtay in ciidamada Maraykanku ay ku garaaceen gantaalada dhulka lagu tuuro. Falkii ugu dambeeyey ayaana imanaya maalin kadib markii ay si wadajir ah Maraykanka iyo UK u duqeeyeen bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee Yemen. Tan ayuuna Maraykanku ku sheegay inay daba socoto weerarada joogtada ah ee kooxda Xuutiyiintu ku qaadayso maraakiibta militariga iyo kuwa ganacsiga ee ku sugan Badda Cas ee reer galbeedka iyo Yuhuudda u adeega. Weerarada Xuutiyiinta ayaa ku qasbay shirkadaha waaweyn ee maraakiibta inay ka fogaadaan marinbiyoodka, taasoo saameyn ku yeelatay ganacsiga caalamiga ah. Masar ayaa sheegtay in dakhliga ka soo gala kanaalka Suweys uu hoos u dhacay ku dhowaad kala badh bishii Janaayo, iyadoo tirada maraakiibta mara halbowlaha ganacsiga muhiimka ah bishii hore ay hoos u dhaceen in ka badan saddex meelood oo meel. Weerarada uu Maraykanku geystay ayaa ahaa kuwo culus, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo tilmaamay inuu ahaa wax dhulgariir u eg. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa wacad ku maray inay sii wadayaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska ee mara Badda Cas, kadib weeraradii Maraykanka iyo UK ay 36 bartilmaameed ku beegsadeen. Waxaanay kooxda Xuutiyiintu sheegeen inaanay ka niyad jabi doonin taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Falastiin ee Yuhuudda gumaadka ku hayso. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Naasir Kanaani ayaa ku eedeeyey Washington iyo London inay kasoo horjeedaan in la caawiyo oo la difaaco shacabka Falastiin. Dhinaca dhulka Falastiinna, afhayeenka garabka hubeysana Xamaas ee Alqasam Abu Cubayda ayaa soo bandhigay warbixinta howlgallada maalmihii u dambeeyey, waxaana uu sheegay in 43 gaadhi oo kuwa dagaalka ee taangiyada iyo gaadiidka gaash laga gubay Yuhuudda. Sidoo kale waxa uu sheegay in 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil la dilay, halka gacanta lagu dhigay afar diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in weeraro gantaala ah lagu qaaday Tel Aviv iyo deegaano ku dhow Gaza. Si guudna 17 howlgal ayaa ay fuliyeen.